Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Dahab Academy. Maanta waxaan isla eegaynaa qaabka ayaan u samayn karnaa design idea ama designka noocan oo kale ah. Si aan designkan oo kale u sameyno, waxaan imaanaa bartaan, kadibna waxaan soo gashanaa far noocan oo kale ah ama xarafka number 2 ee qaabkan oo kale ah. Marka xataa xarafka number 2 soo gashato, kadib waxaad tegaysaa inaad sawir soo gashato, isna sawir noocan oo kale ah. Kadib markaad sawirkan oo kale soo gashato, waxoogaa opacitygiisa ayaa iska dhimi doontaa, waxoogaa khafiif ayaad ka dhigaysaa meelahaas oo kale si aad u dareento meesha uu ku waxaysan yahay. Marka waxaan farta dhimi, waxaa opacityga dhimaysaa farta iyada sideedii kusoo celi, oo farta ayaan iska dhignay. Marka farta qaabkeedii baa iskaga soo celin doontaa inteedii. Kadib waxaad tegaysaa midkan, kadibna opacitygiisa waxaad ka dhigaysaa mid khafiif ah oo meelahan oo kale ah, si aad u dareento inuu kugu saaran yahay si fiican. Kadibna qaabkaas oo kale ayaad in yar waxoogaa baad kor u durkinaysaa. Kadib markaad waxoogaa saa kor u durkiso, waxaad iska soo sameynaysaa inaad sidiisii iskaga soo celiso. Kadib markaad qaabkiisii iskaga soo celiso, waxaad sameynaysaa inaad Control iyo J tiraahdo, kadibna midka hoose inaad timaado, kadibna right click inaad ku sameyso, kadibna clipping mask. Markaad clipping mask ku sameyso, waxaad imaanaysaa midkan ayaad iska xidhi doontaa, qaabkaas ayuu isku dhex gashan yahay. Kadib waad iska soo furanaysaa, kadibna select baad tegaysaa. Kadib markaad select tagto, subject ayaad ka dooranaysaa. Markaad subject ka doorato, subject markaad ka doorato, qaabkaasoo kale ayuu kugu soo waxaysmayaa. Markaad subject ka doorato, selectionku saa marka uu kugu saarmo, waxaad iska tegaysaa midkii sare ayaad kusoo laabanaysaa, kadibna waxaad add layer mask ayaad ku sameynaysaa. Add layer mask markaad ku sameyso, waxaad kasoo qabsanaysaa brush toolka. Kadib markaad brush toolka soo qabsato, qaabkaasoo kale ayaad ugu masaxaysaa ilaa iyo xaggaas. Kadib markaad qaabkaasoo kale ugu masaxdo, qaabkaasoo kale markaad ugu masaxdo, kadib waxaad sameynaysaa inaan iska nimaano hoos, kadib midkaan inaan nimaano, qufulka aan ka furno. Markaan qufulka ka furnana, aan solid color ku shubno. Solid color, colorka noocan oo kale ayaan ka dhiganaa. Kadibna okay ayaan leenahay. Markaan okay niraano, farta ayaan imaanaa. Farta markaan imaanana, waxaan tegaynaa farta, right click ayaan ku sameynaa farta, kadibna blend options. Markaan blend options tagno, waxaan tegi doonaa drop shadow. Drop shadow markaan tagno, drop shadow ayaan tegaynaa, kadibna shadow ayaan waxoogaa ku yar darsan doonaa meelahaas, kadibna okay ayaan leenahay. Kadib waka qaabkaas ayuu kugu soo baxay design ID, ama qaabkaas ayaan u sameynay. Sax, waxaan rajeynayaa inaad waxun ka faa'iiday. Haddaad waxun ka faa'iiday, hada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.